Aniga codka anoo dad asxaab aan alaab u dirayay ood gabadh walaasha ay igu soo dalbatay oo ay iga duubtay ee meel walba la i wareejinayay, muxuu ahaa? Markaa dhehaysid arooskayga habeenka ka dambeeya, koley arooskaygaa laga xumaa, arooskaagaa ka xumaanaa, arooskaaga naagta kula qaban qaabinaysa ani ahaa. Dadka waxayse ogeen ha ka dhaadhicin weligaa.
Tahay muuqaalkii waxaa dhacday gabadhii inay soo fasaxdo habeenkii arooskayga dhaca, habeen ku xigtay. Ma garanayo waxay kaga dan laheyd. Kaley ma gurigayga in la dudumiye maa la rabay, ma ninka qabo markaas isguursan isku cusbay in shaki la geliyaa, naag balwad ahay laga dhiga maa la rabay? Walaahi ma ogi, laakiin
Haddana waatan ay gabdhihii fiidooyo ka duubeyso, kadibna sii iibsanayso. Lacagtee ka heshana nimanka ay ku iibsanaysaa, iPhone iyo waxay ugu gadaysaa iyo laptopyo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin, isoo dhawaada. Muuqaalkan ay kusoo taageereynaysaan ilaa 2 bil 3 bil ka hor. Horta muuqaalkaas sida ku dhacaa rabaa in yar waqtiga maadaama uu yari inaan wax yar idinkaga dhaco. Hadalkan iskuma fiicni, ugu dulqaata. Hadda ka hor 2018-kan Nairobi soo galay, intaa la aroosin ka hor adi 2 bil camal loo magaalo joogaas ninkayga isguursanay. Waxaa dhacday in gabar aan aniga asxaab ahayn, isku dhaweyn, Muqdisho iskala imaanay, gabar caana wada taqaanaan, gurigeeda inaan kusoo degto oo ayada marti aanu ahay inta yacni arooskii ka dhacayo, qabaqaabada gurigeena inta hagaagsanayna waxyaabahaas, inaan gurigeeda sii joogay. Muuqaalkaasna gurigaas gabadhaas ee leedahay aan martidu ahay ayaa horta la iiga duubay. Guri ani aan leeyahay iyo golo kale la igama duubin. Waxaa dhacday gabadhii inay safar yar aaday ee dad asxaabteeda guriga imaadeen, shiishad ku cabeen. Kadibna ilaahu waa soomanaya, been iga ilaali. Kadibna waxaa dhacday gabadhii inay soo wacday, video call iga soo wacdano madax qaawan. Aniga marka ma ogeyn gabadhan way marka aniga ma ogeyn gabadhaa way iduubeysay, recordinaa socday. Kadibna waxay dhahday: "Sacdiya, guriga ma hagaajisay? Dadkii makaa kala tageen?" Waxyaaba noocaasa. Hadda si fiican uma xasuusan karo. Haa baa waa laga kala tegay. Dad asxaaba martiyaa galabtii noo imaanayo, xilli 4 saac 5 saac oo duhurnimo ay ahayd. Dadaa ii imaanayo, guriga sii hagaaji. Markaasaa ku dhaha, ujeedaa saa sida looga tegay oo gurigaaga shadii wixii loogu cabay ayuu leeyahay, weli ma aan hagaajin. Horta muuqaalkaas sidaas ayaa la iiga duubin, kastoo gabadhii iska cafinay, la heshiiyey, laga soo gudbo, wax hore ee tahay. Muuqaalkii waxaa dhacday gabadhii inay soo fasaxdo habeenkii arooskayga dhaca, habeen ku xigtay. Ma garanayo waxay kaga dan laheyd. Kaley ma gurigayga in la dudumiye maa la rabay, ma ninka qabo markaas isguursan isku cusbay in shaki la geliyaa, naag balwad ahay laga dhiga maa la rabay? Walaahi ma ogi, laakiin gabadha share gareyneedo oo hadda Mr Caafi gabadha ugu qoran tahay, ma oga, haddana magacdii bedelatay gabadhaas. Iyo inta qofoo share gareynaysa muuqaalkaas, weliba ka madaxayga, gabadha share gareynaysa madaxeyga oo qaawan, ama nin ama naag wixii raba ha noqdaan, horta aakhire iyo adduuni ma cafin. Fahamtay? Muuqaalka kale oo deeshadii agtaalo saa rabtaa meesha rabtaa u share garey, kalama jeceli, ilaa waxaan ahayn ma noqonaayo. Muuqaalka beriga soo dhigan waa ka hadal. Waxaan idhi dheemanka haddii dhiiqo lagu rido la tirtiro, waa isla dheemankii oo. Marka qarbada idin rajeynaya, soo dhawaada. Inta wanaagsan, qalbiyada wanaagsan waa arkay, waa mahadsantiin. Intii xunne dee maxaan ku samayn karnaa? Waa soomane, waa idiin soo duceynaya inuu Ilaahay qalbiga nadiif idinkaga dhigo.
Horta asxaabay, waana salaamay. Waxba ma ogidiin, wax walboo niila sheegan waa iska aaminaysaan. Video waa aragteen, waxaan ila dhahay gabar saaxiibadaya iga duubtay habeenka arooskayga, habeenka dambeeyey aa la iga soo dhigay. Okay, ayada hadday been tahay oo videogaas nin arooskeeda laga xumaa oo ani aan ka duubay oo aan been ka sheegay, aniga codka la iga duubay ya horta hadday wanaagsan tahayna waan wanaagsanahay, hadday balwad leedahana waan leeyahay. Sababta saaxiibkaa wuxuu yahay waa tahay dad saaxiibe ah oo hal meel ku wada nool oo walaale ah ya waan isku mid, ma fahanta? Waxay ku wada saaxiibeenna meesha wuu yaalaa. Haddii adiga balwad leedahay, aniga waan leeyahay. Haddii aan lahayn, ani malihi. Aniga codka anoo dad asxaab aan alaab u diraye ood gabar walaasha ay igu soo dalbatay oo ay iga duubtay ee meel walba la i wareejinayay, muxuu ahaa? Markaa dhehaysid arooskayga habeenka ka dambeeya, koley arooskaygaa laga xumaa, arooskaagaa ka xumaanaa, arooskaaga naagta kula qaban qaabinaysa ani ahaa. Dadka waxayse ogeen ha ka dhaadhicin weligaa, ma fahante? Ya dadka kalaan sheegayaa oo waagaasna kusoo raacay, haddana kusoo raacay. Waxaa la nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo, ma fahante? Haddaa aniga xumaan kuu geysan, mar hore kasoo hadli lahayd, ma fahante? Waa qalad baa iga gashay, qalad baan kaa galay, raaligelin baa dalbatay, waana heshiinay. Waxa warka soo laabanaya dambene waa wax dan kale laleeyahay, ma fahante? Ya aniga ma macsaraa shiidaaya markaa, maxaa la dhihi jiray, cododka iga duubeysay xumaanta ku, ma fahante? Qof walaalka ah oo aa ceeshkiisa cunto, horta marnabo dhib looguma gudo, laakiin dhib haddaad samaysid meesha dumar waayo, lama kala xishoonayo. Dumar.
Kuma kala xishoodaan. Haddaad adiga wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo familnimadii iyo inta wanaaga ayna soo dhex mara aa garan weysay oo aa ijaa'ifaysay oo ninkaagoo walaalkay ahoo adiga xushmad aan ku haayo aan ku bartay oo gurigaygaas markuu imaado adiga dartaa ku imaan jiro, adiga ku shukaansan jiro, adiga kula joogay, aan aniga qofkaa tagtaba aa ku dhahda ninkaygay rabtay, arooskaygay ka xumaa. Maxaa arooskaaga ka xumaanaa? Waa la isku dhacay si familian ah iyadoo arooskaaga la gaarin oo gurigaaga aan kula hagaajinayo, gurigayga aad joogtaa, si familian iskugu dhacay. Arooskaaga waa iga tagta arooskii la gaarin, arooskaaga iimaad digan, maxaa kasoo daanaya? Ani aroosaan la iiga yeeranin. Okay, waaba gashaba aroos, maxaad intaa dad iigu soo dalbata codadkayga u duubanaysa oo kaa gale? Adiga markaa qof walaalka codadkiisa raadisid oo codad aa ka dubto oo meelaha soo dhigtid, adiga malagu siyaarina? Adiga ma lagu siyaarina? Wallaahi billahi, dadoo waxaani wixiina ogeen baa markasta iska dhex gashaan oo been ila ka dhaadhacayaa. Aniga waxaan sheegaya runay been waxba maka ogidin, ayada waxay sheegaysa runay been waxba kama ogidin. Ya sasa 90-ka wixii loo soo sheegay usii wareejinaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, naagta afaarihii ka dhamaan weyso soomahan in laisku dhammaanayo Ilaahay ballankiis.
Ilaan hadda markaan live-ka ku jira oo idhehayseen habartaan ka hadla oo idiin dhahay xee haleysa ka hadli maama dulminayo, ilaa waxay haleysaa ogeedeen. Aniga daacadaa iskaa xabad ma ogeen. Hadda anoo wareegaya video waxaa iga hor yimid gabar ee shiisha cabaysmi ama og ee ka duubta, weliba codkeeda oo shaki kaa galaynin. Aniga hore adinkuugu sheegay, waxaa idiin dhahay waraabaha shibanka carara, ma fahantiin? Caan caan dhala ayaan tashalay taqaaniin. Aniga runta Rabbiyaa ugu jecel. Ani gabar Soomaaliyeed ma aragtay codkeeda kama duubo, soomana dhigo, videona kama duubo, laakiin inta laga soo duubo aa laysoo diraa. Intaa haayo Ilaaha ila og. Hadaa madaxa gacan saaraysiin haddaa waa soo dhiga idiin dhaho, laakiin xabad ma galabsanin gabdhahaas, ma fahanteen? Shaadiye kaadana waxaa usoo dhigay wax kale maahane, reeree dumisay, nin ma aragtay naag isqabaana dhex gashay. Marka gabadha kaleeto miskiinta oo caan aheena u hiilinaya, ma fahanteen? Mugga waraabaha qayliha iska daaya, waraabahan shiban waxaan hoos ka nool oo saakooyinka rikaamada 1900-ka lahaadka wata oo irsaaqada Ilaahay ka haatiyey oo gaajada iska qabta. Runta Rabbiyaa ugu jecel. Way aamusan tahay, waxaad dhehaysiin maasha Allah, dimaheeda afkeeda waa laga nabad helaa. Haddana waatana gabdhihii fiidooye ka duubeyso, kadibna sii iibsanayso, lacagtee ka heshana nimanka ku iibsanaysaa, iPhone iyo waxay ugu gadaysaa iyo laptopyo kaxaaxaabshahe. Habrahan iska qabta, abaysooyin amahan buuxa aada waxba ka filaheynin. Waa habrahan wax soo duuduubo, wax laisku dirdiraayo dhan. Aniga iyo maqayaam laysoo fadhiisimaa qof aad duubay, ma fahanteen? In lasoo duubaa laysoo diraa, hadba qofka laga qaldaya markaas u hiilaya aniga. Laakiin habrahana iga sii dara oo gaajada haysoo lacagta ku raadinayo, irsaaqada Ilaahay ka hoatiyay. Habrahan iska qabta. Waa idiin salaama, waa xili dambe, caan caan dhalaan tishaa. Runta Rabbiyaa ugu jecel. Adigana habar meel naga fadhiiso, shilinka kaasoo geli lahay bul alaha siiyo. Niman ma laptopyo iPhone ugu gadi lahayd lacagtaa gabdhaha ka duuduubtid, aad ka heshid fiidooyadaad ka duuduubtid. Ordoo naaga tag habaryahay urta. Ilaahay waxaa Nairobi idinkugu celshaa qabtiine. Habraha Nairobi jooga waa gaajo socoto, wallaahi billaah. War qofkii arkaa waa afduubahayan, qofkii arkaan video way ka duubahayaan. Ani contact hal naagoo Nairobi joogto hal habar lama lihi, ma fahantin? Waa iska ilaaliya, sababtaa waa gaajo socoto, shaafta iyo raaxada kaaga qaadaya iyo baryo. Adii salaam ana hadal.